Waxaan bacadka markaa galay oo mootada maaragtay ina la degta, waxaase lahay waa lagu way ku riixayaan.
Si fiican.
Afarta dhinac u kala ordeen.
Si fiican.
Halba dhinac u orday.
Sax.
Hadday labada nin u kala ordeen, mootada kasoo degtaa, waxaa fiirsay labadii lugood fiirsay.
Si fiican.
Ana marka labadii lugood fiirsay, iyo kale waa fiirsay.
Si fiican.
Horta waa qiirooda, waa ooyey.
Si fiican.
Lugahayga waa fiirshay, labadii lugood hadda fiirshay, iyagana fiirshay, xagga sare fiirshay.
Si fiican.
Wallaahi inaan inkaarno waa damcay, haddana waxaan isiri niyahow waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Waxaan ilaahu adaa lugahayga jaray, iyagana u daayay.
Si fiican.
Ee ilaahu iyaga iimaanka geli.
Si fiican.
Qeybaheeda kala duwan maaragtay, qof walba Ilaahay si u dhalishay.
Si fiican.
Waxaa jira dad maaragtay oo ku dhiirigelinayo oo ku dhahayo hore u soco, shaqaysan, nin ragahaa tahay, maaragtay noloshaada hore u wado, iyo dad ku dhaha maaragtay warniyo adigoo cuuriyaana oo san u yaalo saa ku shaqaysan kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka alcamum waxaa dhacday subax waxaa kamid ah anigoo maaragtay soo dheelmaday oo magaalada usoo socdo oo soo kala hayo, aan laba wiil oo dhalinyaraa i istaajisay.
Si fiican.
Markaasoo maraa meel la yidhaahdo Hotel Weyn dhabarkiisa dambe.
Hotel.
Hotel Weyn dhabarkiisa dambe, waxaana ka yimid suuqa cooska Argentin, waa meesha ku dhashay.
Si fiican.
Hotel Weyn dhabarkiisa dambe istaajiyay, waxaa la yidhi niyo bal waxaa la yidhi mashaqayseen, waxaa usoo baxay.
Sax.
Wuxuu yiri waayahay niyo, waxaa la rabaa, wuxuu yiri in badana ku hayseena, saacado badana ku hayseena, waxaa macquula la yiri galabta inaan ku dayno.
Si fiican.
Waxaa la yiri beriga dhan meeqa shaqey kartid?
Si fiican.
Beriga dhan waxaa yidhi marba si waayar, mar 25, mar 30 aa ka qabsadaa yidhi.
Si fiican.
Bas wuxuu yiri waayihii haddaa ku siina gabarna la yidhi $40.
30 meesha waa ka qabsadaa dhegaysay, 40 lagaa dhigay.
40 haddaa ku siina gabarna sar $40.
Waaba caddiinaya heli karo.
Waxaa yidhi yaaba heli karo.
Si fiican.
Waa farxay.
Sax.
Aad u dabaaldegay.
Si fiican.
Maxaa is yidhi niyow lacaga kusoo doonatay.
Si fiican.
Rag waa qaaday, waxaa geeyay meel la yidhaahdo Ceelasha Biyaha, waa kasii gudubnay, Afgooyaa tagnay, waa soo naqanay, Madiina imaanay, Jasiiraa tagnay, magaaladii ugu soo wareejiyeen.
Si fiican.
Waxaa jirta marka marna waxaa ku imaanay meel maaragtay oo cafeteria, waa xagsa sameysanay. Waxaa la lacag ma haysaa? Waa haya. Asaa la yidhi lacagta haddii lasoo diray, lacagta hal mar kuu diranaahe dir. Waa diray, waa soo waday.
Si fiican. Adigaa lacag sii bixinayo.
Ha, lacaga sii baxshay. Lacagta marka sii baxshay haddana waa soo waday, waa soo qaaday.
Ilaa nin $40 maanta heli rabaa tahay.
$40 waa heli rabaa. Lacagtan aad diraana waa lacag iika igu xisaabsan.
Waa diin, waa idan.
Ha, lacag jeebkayga ka baxee maaha.
Si fiican.
Waa $40 gooni iyo waa lacagtan waa lacag ay dheheen adhow waa lacagta kugu darinaa.
Si fiican.
Ee dir.
Si fiican.
Waa diray.
Si fiican.
Haddaa diray, waa soo qaaday.
Si fiican.
Haddaa soo waday, waxaa imaanay maaragtay Fagaxaa imaanay. Fagax haddaa imaanay, wuxuu yiri niyahow $10 i tuur yiri.
Si fiican.
Wuxuu yiri meeshaan waxaan kusoo qabsanaa $10 u tuuray, lacag ma ku darsaa maqaan, jaad ay soo qaateen.
Si fiican.
Waxaana saacadda markaas 7 saac bar waaye.
Si fiican.
Saleer intan ka baxay leeri juun kala tegina, xaafadda tegina, lacagtaada hal maraa lagu tuuraa.
Si fiican.
Haye baa eri juun kale waa soo baxnay. Markaa iskuulka iskuul juun kale agtiisa mareyno, maaragtay bacaadee jiray, bacaadka aa galay.
Si fiican.
Ase bacaadka marka ogaaleen ii gelsheen bacaadka.
Si fiican.
Waxaan bacaadka markaa galay oo mootada maaragtay ina la degta, waxaase lahay waa lagu way ku riixayaan.
Si fiican.
Afarta dhinac u kala ordeen.
Si fiican.
Halba dhinac u orday.
Sax.
Hadday labada nin u kala ordeen, mootada kasoo degtaa, waxaa fiirshay labadii lugood fiirshay.
Si fiican.
Ana marka labadii lugood fiirshay, iyo kale waa fiirshay.
Si fiican.
Horta waa qiirooda, waa ooyey.
Si fiican.
Maaragtay nin maaragtay $40 iyo $10 jaad looga qaatay.
Si fiican. Si fiican.
Oo lacagtii jaad lagala baxay.
$10 roojadan way ka qaateen.
$10 dira ligo lagu daraa.
Si fiican.
Iyo lacag cafeteria oo maaragtay $4 ahayd na way iga qaateen.
$14.
$14.
Si fiican.
Markaasaa maaragtay lugahayga waa fiirshay, labadii lugood hadda fiirshay, iyagana fiirshaa, xagga sare fiirshay.
Si fiican.
Wallaahi inaan inkaarno waa damcay, haddana waxaan isiri niyahow waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Waxaa ilaahu adaa lugahayga jaray, iyagana u daayay.
Si fiican.
Ee ilaahu iyaga iimaanka geli.
Si fiican.
Maxaa yeele haddaan dhahdo maaragtay iimaanka Allah ka qaado ama balaayaha aragta, haddaan dhahdo hadday wax afaarkaada haddoo qabto, waxay lamid tahay adigu xabad ku dhuftay oo dhiigooda galay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Mar waxaa ilaahu iibaan ka geli.
Si fiican.
Inta meeshii dadaa iga riixay oo bacad kagaa baxshay mootadii.
Si fiican.
Horta taas way ugu xumeed.
Xilliga ay ayaga ku kireysteen iyo xilligan ay bacaad kaa gashay kaa kala carareen, meeqa saacadood u shaqaynaysa marka nimankaas?
Waxaa adiga waxay ahayd markay soo kireysaan hal saac iyo bare ahayd, hal saac bar, hal saac 20 meelahaas ahayd.
Si fiican.
Ilaa 7 saac bar, 7 saac iyo 40 ahayd markay bacad ka gelayaan.
Waa hal saac iyo bar subaxnimo.
Ha.
7 saac iyo bar ayna kaa degeen.
Ha, 7 saac bar iga degteen.
Ayagoo kuu sheegay inay ku siinayaan $40.
$40.
Lacagta 40 aa ka hesha iska daayay.
14 dollar.
Lacagtaadi cunay, dhaqaalahaagay qabaan, dhaqaalahaagi waxaa ka qiimi badan ay kaa qabaan juhdiga aa bixisay. 7 saacadood aa u shaqaynaysay.
7 saacadood shaqeynaya.
7 saacadood qofka aa u shaqaysay ee aa wax ka sugaysay, adiga haddana wax kaasi. Haddaba daawad, sidee kula tahay qof aad 7 saac u shaqaynaysay ee aa wax ka sugaysay, weliba ku darse ee aa lixaadda la allahay? Qofka 7 saac markuu kugu shaqaystana wixii aad ka sugaysa maahane, isla adiga nafsadaada oo wax ka qaatay, maxaa dareemi lahayd? Maxaana ka dhihi lahayd? Barnaamijku waa Nafis iyo Naso, weli wuu socdaa sheekada. Taas marka xilligaas taasaa kugu dareed.
Taasaa ugu darnay.
Kadib maxaa kalentoo la kulantay oo dhibaatooyin shaqo? Ilaa intee shaqaa ka shaqaysay? Mooto kaliya shaqooyinkaa ama shaqooyinkaa way fadnaay? Bal taaba marka sharaxaad geysid.
Walaahi horta shaqadeyda sida maaragtay hordhaca kugu sheegay, waxay kasoo bilaabatay inaa maaragtay dad wiil lasoo shaqeeyay, jiif kasoo shaqeeyey, Aa kasoo shaqeeyay dukaan, aa bali station kasoo shaqeeyey.
Si fiican. Isla mootadaas dhibaatooyin kale ma kugu sii gaarin, dad kalentoo ku dhacay ama wax kaala cararay iyo ma jiraan?
Mootada marna waxaa dhacday, mootada maalina waxaa dhacday anigoo maaragtay socdo iskuuska Sanca ah, waxaa igu yimid niman odayaala.
Si fiican.
Taasna waa maaragtay waa mar maaragtay aniga aa dareemay inay maaragtay Soomaalinimada, bini'aadanimada ay jirto.
Si fiican.
Ee Soomaali weli ku ay jiraan dad damiir ay ku duraan. Waa markaa dareemay waxaa dhacay niman odayaala ah Sanco ugu qabtay.
Si fiican. Si fiican.
Waxay dhaheen niyahow, way istaageen, bas fiicanta nabad bas. Wuxuu yiri oday waayeelah u ahay, saddex niman odayaal ana, laakiin oday waayeelahay ala hadlay. Wuxuu yiri aabbo, wuxuu yiri aabbaha oo kaleetaa ahay, wuxuu yiri kushile ma wadano, waxaana rabnaa hor iskuuska lambar afaraan rabnaa hor.
Si fiican. Wax lacagana ma wado.
Wax lacagna ma haysano.
Si fiican.
Ee wuxuu yiri haddaan nagey karin nasii dhabay.
Si fiican.
Waxaa iskuuska lambar ma rabtiin? Haa. Saxar waayahay, hal mid ii sameeye. Waxaa iskuuska lambar faadi geeyahay, ii duceeye.
Si fiican.
Duco diyaar waa yiri, waxa wadaba waa duco yiri.
Si fiican.
Waa qaaday iskuuskii lambar 4 markaa tagnay ee igu duceyn. Wuxuu yiri meesha laga hela ka hel, meesha laga waayana ka hel yiri.
Si fiican.
Mar walba Ilaahay gacantaada khayr hagelsho yiri. Waan ducadeydana waa soo xasuustay buu yiri.
Si fiican.
Way iga degteen.
Si fiican.
Hadday iga degteen, isla markii markaa saan soo kala wareegaya arga lambar 4 soo kala wareegaya, aan wiil dhalinyaraa oo boorso wato ordaa gacanta ii taagas. Wuxuu yiri war igee yiri maaragtay Sahal.
Si fiican.
Fadq ku Sahlaa geeyey, $1 oo i tuuray.
Si fiican.
$1 i tuuray. Garoonka ugu jiraa meel mooto kala dhigto, waxay leedahay baakima oo maaragtay dadka laga soo qaado ee leedahay.
Si fiican.
Meeshaa dhigtay.
Si fiican.
Waa soo baxay, meel shaah lagu caayo fadhiisay, koob shaaha dalbaday. Shaahi intaana kala bargeyn waxaa yimideen gabdha yaryar, waxay kasoo baxeen hoolka Sahal.
Si fiican.
Soo socon mootada marka waa uga horeeyeen, markay soo istaageen soo aastay.
Si fiican.
Haddaa soo aastay, gabar gabdhaha soo doontay.
Si fiican.
Waxay tiri aniyo ninka xaarata saar mootada naata mootada raacma, ninka cuuriyaan waaye tiri.
Si fiican.
Tii la waday oo la doonayo maaragtay lasoo doonay. Waxay tiri hadduu cuuriyaan, waxay tiri wax muu kaa rabiya, tiri wax muu ku weydiistay?
Si fiican.
Ma mootada soo watay tiri wa shaqaysaha.
Si fiican.
Ase waxay tiri ina soo ina fuusho, waxay tiri kala buu waday tiri mootada wad.
Si fiican.
Waayaha eri, koob shaahana kala bar kama cabin.
Si fiican.
Mootada kal wareega soo siistay, naagtiyaa wacay, maqa gartaa isay tiri nus dollar kaa rabaa, nus dollarkaa tuuray ee shaaha caba saxaari heerkaasi sii.
Si fiican.
Hore usoo baxay.
Si fiican.
Waxaa keenay dhibka.
Si fiican.
Dhibka hadaa marka iyo airportkana maarata waa $1.5, $2.
Si fiican.
Aa lagu tagaa.
Si fiican.
Boorsay furtay, 100 ayaa soo bixisay.
Si fiican.
Boqolka haddii soo tagta, waxaa idhi baa jajab ma hayo, lacagaa kuu celsho ma hayaa iri.
Si fiican.
Ase tiri lacagaa kuu celsho ma hayo maan, waxay tiri inaad soo sariftid lambarkan kusoo tuuri tiri.
Si fiican.
Intaa waxay leedahay intaa leedahay ka goosee, lambarka kusoo tuur.
Si fiican.
Saar baa meesha $1 bar $2 lagu yimaadaa.
Si fiican.
Asi tiri $2 ka goos, inta kale iisoo tuur.
Si fiican.
Marxaba iri, waa baxay, Hormuudaa tagay, lacagtaa ku shubay, lambarkay ii sheegtaa $98 ugu tuuray.
Si fiican.
Ase 100 ii soo celisay.
Si fiican.
Ina soo wacday.
Si fiican.
Ina soo wacday, tiri fiican, ase tiri xataa lacagtan boqolka xitaa ase tiri boqolka 90 $2 meesha igu keentay tiri.
Si fiican.
Boqolkana anaa ku siiyey.
Si fiican.
Ee waxay tiri haddaa waxay tiri kusoo waco yaa ku weynay tiri. Ana hadda meelaha aadi rabaa, waxay tiri Daarusalaam rabaa, haddaa kusoo waco gurigeygaa jiraa ama maaragtay meel heblaa jiraa ha idhihina tiri.
Si fiican.
Shaqayso.
Si fiican.
Waxay tiri nin ragaa tahay, waxay tiri gabar maahid.
Sax.
Waxay tiri maaragtay lagu cabsan maayo, laakiin ninka ragga waxaa fiican tiri dhididkiisa iyo gacantiisa ku ciilbaxaahe, gacantaada ku ciilbaxa.
Si fiican.
Horta gabadhaas waxay kamid tahay dadka naxariista badan aan arkay oo ugu dhiirigelisay inaan hore usii socdo.
Si fiican. Si fiican.
Horta mid taasay ahayd.
Sax.
Marna waxaa dhacday anigoo mootada wato oo maaragtay xeebta Liido dadka soo qaaday. Maaragtay waxay rabeen marka dadkaas meel la yiraahdo Buula Racey, Buula Raceyna xaafadeyda u dhowda.
Si fiican.
Waa soo qaaday marka maaragtay xaafadeyda marka waxaa jira meel meesha cooska meel la yiraahdo deganahay oo degada.
Si fiican.
Cooska marka laga soo degto luuqa koobo gacanta bidaxa kaa qabaayo aa gurigeyga.
Si fiican.
Laakiin waa buulo.
Si fiican.
Meel buulaa waayo.
Si fiican.
Oo maaragtay jidaa loo maleeyaa dadka noqon jida umaleeyaa.
Sax.
Oo maaragtay waa lagu kaadoomaa.
Xaafad laga geli.
Qof se u socda gurigeygaa soo celaayo.
Gurigaa soo celiya.
Gurigeygaa la soo celaayo, guri kale soo celimaa.
Si fiican.
Marka cooska kasii degahayeen ee fataqa fataqa ina dhehna waxay ku kala carareen luuqa gurigeyga.
Si fiican.
Luuqa gurigeyga hadduu kala carareen iskama waalnay, mootadaa ka daba leexshay.
Si fiican.
Iyaga waxay isleeyihiin marka mootadan ma maaragtay ama ina kasoo degto kusoo qaban kariyaa.
Waa maya.
Hore usii ordaysiin.
Si fiican.
Marka mootada kasoo daba leexshana hoona waa yeeshay waana qeylshay.
Si fiican.
Maaragtay haddii saddex irdood iga sokeyso, saddexda irdood waa laga soo baxay, irdiidana waa laga soo baxay.
Si fiican.
Waa la qabta marka.
Si fiican.
Haddii la qabto waxaa la yidhi intaa kasoo qaaday liidaa kasoo qaadaa iri.
Sax.
Meeqa kula soo heshiisa? $2 bara kula soo heshiiya iri.
Si fiican.
Laba barkaan kula soo heshiiyey. Soo laba bar maan kusoo heshiinay, $1 kula soo, $1 kuma heshiinaa, $2 bara ku heshiinay.
Si fiican.
$2 bara ay tuureen, haddana i tuureen waxaa iri bartaasaa lagu xiray, geedkaasaa lagu kaa xiraya.
Si fiican.
Cid kaa furaysana male.
Si fiican.
Oo maaragtay waxaa naqday mukulaal minankiisa joogo miciili baa xoleeya.
Waxay leedahay. Si fiican.
Miciili baa xayasho, waxaa iri geedkaasa lagu xiray ama SN laba barkiga ay tuureen.
Si fiican.
Mid kale soo wuxuu yiri nin laba barka horta waa ku heshiin, laakiin meeshaan $1 bar $2 lagu yimaadaa hore.
Si fiican.
Waxaa soo booday oday la yiraahdo Oday Qaasim Dhobey, wuxuu yiri niyahow $2 hal bar ha lagu yimaado ama nus dollar ha lagu yimaado ama wuxuu yiri $10 lagu yimaado, $2 bar ma ku heshiiseen hore.
Si fiican.
Waa ku heshiin hore, laakiin laguma yimaado. Haddaa lagu yimaado adiga ku taala hore.
Sax.
Hadda haddaan nus dollar ku heshii lahaydin hore, nus dollar meeshaas laguma tago ma dhihi lahayd hore.
Si fiican.
Waa ma yiri lacagta nus dollarka dhiibi lahayd.
Si fiican.
$2 barna waxaa kula heshiisay hore, asaa sheegto hore, waana kuwaan u aqbalay. Haddoo $5 sheegalaan waa aqbalay, waxaa ku tashanay hore inaad ka orodo.
Si fiican.
Hadda Ilaah ku qabto hore gurigiisa ku jirtaa.
Si fiican.
Ee wuxuu dhahay barka u geli.
Si fiican.
Amba u geli maa dhaho hore.
Si fiican.
Dhalinyartan aa arkaysa hore waa qaarna waa la dhashay, qaarna saaxiibadiis waa.
Si fiican.
Teleefon u qaatay, teleefona wacdeen.
Si fiican.
Qof walba teleefon wactay, waa loo soo tuuray lacagtooda u tuureen, waa iska tageen.
Si fiican.
Horta mid taasay ahayd.
Si fiican.
Marna waxaa dhacday anigoo ka imid meel la yiraahdo maaragtay Dayax, Daaru Dayax meel la yiraahdo, xaafad cusuba.
Sax.
Suuqa waxar cadda kasoo baxay intaan soo gaaray isbaada saruurka. Waana cago madow.
Si fiican. Sax.
Mootadana leera ugu xiran oo maaragtay meesha jagboonti maahan oo maaragtay jagboonti moogtahay inaad ka damisid aa leedahay.
Si fiican.
Waa xaqu kugu leeyahay.
Si fiican.
Marka intaan leerka damin aan niman wadada socdeen oo askar ahay
Si fiican. Si fiican.
ama maaragtay leerka kugu qabtay.
Si fiican.
Wayna iga sii jeedeen, maan iguma soo jeedin.
Si fiican.
Haddana waxay wadeen dheer carabiya.
Si fiican.
Maaragtay astaanta ciidanka lagu yaqiinay ama maaragtay hadduu military wato ama maaragtay boolis wato, markaasna dhar kale maba jiro, ma boolis military aa jiray.
Si fiican.
Maaragtay nabad sugidaan iyo ma jirin.
Sax.
Hadday maaragtay dharkaas wada lahaayeen waa ka dami lahaay.
Sax.
Laakiin dhar shaciba wato igana sii jeedo, muuta qofka biniaadamkan waxaa lagu xusbay hadday kaasoo horjeedo leerka waa laga dansadaa.
Si fiican.
Sababtoo ah adiga Dhibaatada dareemayso dareema qofkan.
Si fiican.
Laakiin ninkaa sii jeedo kadib mis oo maaragtay foolkiisu hore usii jeedaa.
Si fiican.
Marka lasoo sinmaa, marka mid kamid ah xabad ugu riday. Xabad hadda ugu riday, waa qalqalay mootadii inaa gooraaday ma garan. Waxaa arkay anoo intoo kale ah mootadina irida laga soo galaa guriga.
Si fiican.
Geed yaal madaxa la gashay.
Si fiican.
Bartaas dhabarkana way xanuuntay. Gacana maaragtay way laabanto, maaragtay wax yar aga gaaray oo maaragtay jiri jirooba.
Si fiican.
Haddii u yimideen, waxaa yiri, "Walaal, waxaa xabadda ugu riday."
Si fiican.
Isagoo madaxana kaaba jawr dheladu ku dhashay was.
Si fiican.
Oo sidaa.
Sida aad tahana waa ku jeedaa.
Waa ii jeedaa.
Si fiican.
Waxaa nin Ilaahay ka cabsan maahid miyaa? Waa ii jeedaa, xabadna waa ugu riday. Bas wuxuu yidhi, "Ewelba Ilaahay wuxuu adiga curyaan kaaga dhigay aan qabtaa," wuxuu yidhi. Curyaan faa'iida leh.
Si fiican.
Soomaalidana badankood way dhahaan.
Si fiican.
Iyo erey ay u bartano waxaa jira dhahaan, "Jiis jina ma galo."
Jiis jina ma galo, aad iyo aad.
Horta jiis jina ma galo haddii la fiirsho sifa sax waa maarata aqar jiis ma jiro.
Si fiican.
Laakiin ulajeedka u leeyihiin ma ahan jiis jina ma gala, taas ma ahan.
Si fiican.
Ee waxay leeyihiin, adiga Ilaah baa adduunyada kugu kala ciqaabee, aakhir Ilaah intuu janno kaa geeya.
Si fiican.
Sida iyaka jannada iyo naarta inay hayaan.
Jannada naarta Ilaahay aa ku shaqlaa, ayagana ma hayaan.
Iyagana ma hayaan.
Si fiican.
Marka marxaladaasay ahayd.
Si fiican.
Salaadaha inaan masaajidka aanan ku dukan karin.
Si fiican.
Masaajidka salaad kuma aadi karno. Waxaa kaloo ku jirta maaragtay isbitaalaadka haddaa aad u baahato maaragtay.
Si fiican.
Waxaa waa dhibaato. Waxaa kaloo jirto maaragtay haddaa meel walba u baahato, haddaa shirkad wax uga baahato, haddaa maqaacid wax uga baahato, haddii maaragtay adi meelaha bulshada maaragtay dhibay nagu tahay haddaan Dadkana baahiyaha gaarka qabo.
fiican. Si fiican.
Kolleytan maaragtay dad badan oo ilmadana waa jiraan.
Si fiican.
Sida maaragtay horta muhiimadda waxaa waaye.
Waa jira, anoo wiilkaa horreeyaan wareystay kulley, waa asigana waa sida uga cabanayay.
Waxaa jirta horta muhiimadda waxaa waaye dadka inay waashaan. Waxaa laga rabaa horta culimada diinka.
Si fiican.
Culimada dadka ha waaniso.
Si fiican.
Waana barnaamijkaasna waan arkay, laakiin culimada iyada dadka ha waaniso ma xumee. Marka ugu horeysa horta iyada hees waaniso.
Culamada laftirkeeda.
Culimada naftirkeeda hees waaniso. Culimo diinka Soomaalida anigana maarata xumaan iyo ay fahmin. Kulleeto iyaga waxay rabaan, anagana waa rabnaa.
Si fiican.
Maaragtay salaada oo lagu dukado jamaacada iyo midda waaxidka lagu dukado waxaa ajir badan, fadlina badan midda jamaacada lagu dukado.
Jamaacada, si fiican.
Culimo diinka marka iyakan daawada way ka shaqaysteen oo maaragtay way adimeen oo maaragtay hayya cali salaad, hayya cali falaax way leeyihiin.
Si fiican.
Oo maaragtay liibaanta u kaalaya oo maaragtay salaada u kaala wayna leeyihiin.
Si fiican.
Laakiin salaada u kaalaya dadka leeyihiin, waxaa weydiiya culimo diinkow, dadka baahiyaha gaarkaa qabo kuma jiraan miyaa?
Si fiican.
Sida maaragtay naafadu way kala duwan tahay.
Si fiican.
Maadaama maaragtay anaka aan ahnay naafaday maaragtay lugahan ahnay, waxaa jirta kuwo dhigaha la, kuwo indhaha la, kuwo gacmaha la iyo kuwo codka la aan hadli karin.
Si fiican.
Anaga marka wixii waa maqlaynaa.
Si fiican.
Oo liibaanta u kaalay markii la leeyahay waa maqlaa.
Si fiican.
Waxaa la rabaa marka masaajidka inaa aado.
Si fiican.
Masaajidka jaranjaro waxa waaye kor u dheer.
Si fiican.
Jaranjarta saa u koraysa.
Aad iyo aad.
Dhibaato.
Si fiican.
Haddaa wheelchair wadatay, wheelchairka haddaa qaato maaragtay masaajidka haddaa irdugada, waxaa qasaba inaad dhulkan ku dukado.
Si fiican.
Oo boorkaas maaragtay masaajidka aa ku xaaqo.
Si fiican.
Horta mid masaajidka waa ku dhibo maaragtay haddaa xataa jaranjarta koro. Meeshaas markaa soo gurguraayo waxaa soo qaatay booraa soo qaatay, wasaqaa soo qaatay, caraa soo qaatay, masaajidkaa gelisay.
Si fiican.
Aan masaajidka inaan ku cibaadaysta u tagay. Laakiin halay uma tagin.
Si fiican.
Laakiin danta u qasabto maaragtay inta ku gurgurtay.
Si fiican.
Wadada ku degtay, wadada ku gurgurtay, deerad meesha canuufa lagu tufay maaragtay xagaa lagu qashina yaalo.
Si fiican.
Hore u qaatay, masaajidkaa la galay.
Si fiican.
Masaajidka marka aniga waxa u doontay.
Cibaado u doontay.
Waana ku dheelay.
Waana ku dheesh.
Marka waxaa marka culimo diinka ka codsa lahay meel walba ay joogaan hadday muuqaalkan arkaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka ugu horeyso horta masaajida in laga dhigo masaajidka inay soo geli karaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo.
Si fiican.
Oo maaragtay gaariga haddaa irid uga degto, waxaa rabaa inaa haddaa degto irida inaa ku degi karo.
Si fiican, oo aadan dabada aa kusii socon.
Oo dabada kusii socon, masaajidka haddaa gudaha u galo maaragtay masaajid gudihiisa dabada aa kula socdo.
Si fiican.
Oo waxaa soo doonto masaajidka moogtahay inaa ku cibaadaysta soo doonto.
Si fiican.
Haddana jamaacada way kala ajir badan tahay, maaragtay safka ugu horeeyo iyo safka labaad way kala fadli badan yihiin.
Si fiican.
Waa jecelnahay safka ugu horeeyo inaan buuxino.
Si fiican.
Aniga hadda shaqsi ahaan waxaa jeclahay safka ugu horeeyo inay buuxso dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Amba dhugul ha ahaado, amba indhool ha ahaado, amba gacmool ha ahaado, amba lugool ha ahaado.
Si fiican.
Oo maaragtay ol waa maaragtay iskugu kamid oo maaragtay naafo waa naafo.
Si fiican.
Marka culimada diinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ka codsan lahaa iyaga marka ugu horeyso horta masaajidda inay noo qurxiyaan, ay nooga dhigaan masaajid ay soo geli karaan dadka baahiyaha gaarka qabo.
Si fiican.
Taas waa teena iyaga ka codsan lahay.
Aad iyo aad codsigaas inay naga tixgeli doonaan waa rajaynaynaa. Horena waa u sheegnay kolley masaajidada waxa ugu horeeya waaye oo dadka ay ku cibaadaystaan. Dadka naafadana cibaadada waa u baahan yihiin. Ogow weli qofka socdo iyo qofka fadhiyo inay isku mid yihiin.
Oo Ilaahay xaggiisa ka sameyn yihiin.
Ilahay xaggiisna ka sameyn yihiin. Midkan wuxuu lagu leeyahay aan anigana lagu leeyahay.
Oo Ilaahay intuu ka rabo.
Marka taas waa ka codsanaynaa insha Allah in culamada ay muuqaaladan dadku ku share gareeyaan, gaarsiiyaan waa jeclaalahay oo ayagana waa ka sugaynaa. Bifadlikum culamada meel walba ay joogaan muuqaalada ha lagu geeyo. Waxa laga hadlayo waa cibaado. Marka intaas ugu tagno Yuusuf.
Teeda kaleeto waxaan haddana maaragtay baaq u diraa iyo cod u diraa madaxda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Si fiican.
Maxaa yeelay xafiisyada oo maaragtay laga shaqeeyo oo dowladda ka shaqeyso uma furno dadka lugaha qaba kaliya.
Si fiican. Si fiican.
Waxay u furan yihiin Soomaaliya idil. Qof walba oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlo way u furantaa.
Si fiican. Si fiican.
Maanta marka waxaan ka codsan lahaa iyakana dowladda ka codsan lahay in maaragtay iyakana xafiisyada la gelayo inay ka dhigaan xafiisyada dadka baahiyaha gaarka qabo, inay irid u sameeyaan, irid u qaas, irid u gaar u sameeyaan wadooyinka maaragtay.
Si fiican.
Koleyto horta waxaa la yidhi wiilkii wiil ha ii dhashay Maxamedna ha ahaado waa laga qurux badan yahay.
Si fiican.
Horta dowladdeena waa dowlad hadda soo kabanayso.
Si fiican.
Si haddii loo fiirsho wadanka marxalad badan oo soo maray.
Si fiican.
Heer waxaa la soo maray oo maaragtay lagaa sheekeeyey qof ina la deli leeyahay xabadda aad ku dhufta lacagteeda u baahanahay.
Si fiican.
Waa la soo maray. Qof ina la dilo xabad sigaar loo korshida waa la soo maray.
Si fiican.
Qof xabad sigaar loo dilo waa la soo maray.
Si fiican.
Qof maaragtay meeshaan haddaan heer hebel ahayn ku noolaa ma karti waa la soo maray.
Si fiican.
Laakiin hadda bulshadu way isdhex gashay, isbedelaa la dareemaa. Horta Allah noo siyaasho oo dalkee dadka Allah noo hagaajiyo. Dowladdan waxaa ka codsanaa xafiisyadaas maaragtay meelo dadka baahiyaha gaar qabo ee waxooda ka adeegi karaan inay noogu daraan.
Insha Allah.
Isbitaalaadka waxaa ka codsan lahaa iyakana maaragtay inay maaragtay iyakana na tixgeliyaan.
Si fiican.
Meelaha qaarkood way leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin meelaha maaragtay in iyaka ku shaqeeyaan maaragtay wheelchairka ay kula riixayeen bisay samaysteen.
Si fiican.
Waxaa dhacayso farmashiyahan inaan wax uga baahdo.
Si fiican.
Aniga hadda anigu waa caafimaad qabaa, laakiin waxaa dhacayso maaragtay inaan xanuunsado amba maaragtay cunug iga xanuunsado ama maaragtay islaan iga xanuunsato maaragtay isbitaalka wax uga baahdo.
Si fiican.
Haddaa adeegaha marka farmashiyaha adeega ka doona lahay, farmashihii geli ma karo maaragtay waxaa danta u qasbee inaa maaragtay hadaa wheelchair wato inay ka degto au ku gurguurto.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan ka codsan lahay in maaragtay meelahaasna laga hagaajiyo sida shirkadaha oo kaleeto, meel walba oo maaragtay bulsho in laga dhigo ninka baahiyaha gaarka qabo Rag iyo dumar meel ay geli karaan.
Meel ay geli karaan. Si fiican.
Taas waa codsi.
Insha Allah. Yusuf Jeeri, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan wax hay'ada kaa soo galo?
Walahi hadda wax hay'ad hadda iga soo galo amba maaragta hore iga soo galay horta ma jiraan. Waa maqlaa.
Leen guddi Naafaa jirta iyo waxaasaa magaalo laga yidhaha.
Walahi hay'ad naafaa jirto waa la dhahaa. Waa maaragta qawda maqashee waxna haw qaban.
Waxna Si fiican.
Maaragtay waa gorayda afka subaga loogu daro waa oo naafa wax lagu qaataa.
Si fiican. Kulleyba ayagana waxaan rajeynayaa dadka dowliga ah ama dadka hay'adaha wax ku bixiyo, dadka mudan inaan weli yacni wax lasoo gaarsiin. Ninkaan qonto waa nin mudan, waa nin dabada ku socdo. Dad badan oo naafaha jiro, cadaalad in laga shaqeeyo waa rajeynaa. Meel walbay ku habboon yihiin ha lagu shirkiyo, khaasatan culummada, khaasatan madaxda, cid kasta ha la gaarsiiyo, sababtoo dadka waa dad naafaa, baahiya gaar qabo, waxba aanan awoodin. Hay'ada kheyri waa ninka ka qayb qaata. Ramadaan waa lagu jiraa, Ramadaan kariim. Barnaamijkuna wuxuu yahay Nafis Naso. Barnaamijkan barnaamijyo xigo oo badan oo soo socdo. Dad badanaa imaan doono. Subscribe-tan waa muhiim, share, like, comment, muuqaaladana meel fog noo gaarsiiyo. Sidaas iyo nabaday.